Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kulankayagii ahaa Baro Dalkaaga. Maanta marti waxaa inoogu ah Sheekh ama Doctor Axmed Xasan oo ka mid ah culimmada ku nool Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Isaga ayaa maanta Rabbiga awoodda badani oggolaaday inaanu ku kulanno jaamicadda Boosaaso oo ku taalla magaalada Garowe, halkaas oo aanu rajaynayno inaan wax iska weydiinno dhibaatooyinka haysta dadka yaga Soomaaliyeed guud ahaan. Sidaa darteed marka waxaan bilaabanaynaa kulankayagii oo ku talagelkiisu yahay dhibta jirtaa maxay salka ku haysaa. Marka hore Doctor Axmed waan ku soo dhawaynaynaa, waxaan kugu soo dhawaynaynaa barnaamijkan Gandaal Media. Tan labaad waxaan rabnaa bal inaan isweydiinno culayska weyn ama dhibaatada baaxadda leh ee maanta na haysataa, maxaad u aragtaa, maxayse kula tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Marka hore Ustaad Shiino, waan kaaga mahad celinayaa kulankan aad jaamacadda nagu soo booqatay, anigana aad ii suurto gelisay inaan barnaamijkan codkayga ku gudbiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo wixii khayr ah, wixii shar ahna uu naga badbaadiyo. Si aynu u fahanno mushkiladda baaxadda weyn ee tilmaantay ee ummadda Soomaaliyeed ay la soo jiitamaysay muddo aan yarayn, iyadoo ummaddu ay tahay ummad muslima, ummad isku dhaqan ah, isku luuqad ah, isku deegaan ah, haddana inay mushkilad intaa la egi la jiitanto aan looga garaabaynin. Si aan mushkiladaas u fahanno ama aan uga garawno oon xaqiiqada uga abbaarno, waxaan u baahannahay inaynu isku xidhno wixii horey u dhacay ee mushkiladan sababay ama ay ka dhalan karaysay, waxa maanta jooga, sida mushkiladda loo xallinayo iyo cidda rabta inay xalliso, iyo inaan odorosno oo aan fiiro gaar ah horay ugu fiirino waxa haddii arrintaani ay sii socoto ay ku dhammaanayso. Marka koowaad, si aan waqtiga uga faa'iidaysanno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan xusuusinaynaa inaynu ahayn jirnay ummad baadiye ku nool ah. Ummaddeennu waxay ahayd ummad baadiye u badan oo baadiye ku noolayd. Dadka baadiyaha ku noolna waxay lahaayeen xuduud beereed iyo xuduud daaqsin iyo deegaan xoolaad oo labadooduba ku salaysan xuduud qabiil. Inta anugu aan xasuusto ama dadkii iga waaweynaa ee iga horreeyey aan ka faa'iidnay oon ka dhaxallay, xuduudahaasi waxay sababi jireen dagaallo iyo dhibaatooyin marna aan shareecada waafaqsanayn. Habka loo garbaxo iyo sida wax loo qaybsaday iyo sida loo xalliyana inta badan shareecadana ma waafaqsanaan jirin, ee caqliga caadiga ana mararka qaarkood laysagama garaabi jirin. Sidaa darteed xal ma keenin, lagamana istaagin, oo arrimahaasi ilaa maanta waa kuwa socda. Dhinaca kale, xagga dowladnimada markaan ka fiirino, oo iyadu ka mid ahaan lahayd haddii ay fadhido waxyaabaha xalka keeni karayay ka mid ahayd, innagu waxaynu ognahay dowladnimo Soomaaliyeed oo Soomaaliya waa dowlad la yidhaahdo ama magac Soomaaliyeed dowlad ku fadhida oo adduunka wax kula qaybsanaysa oo ku garnaqsanaysa waxay noogu horreysay 60kii. Markii aynu ka soo tagno 10kii sano ee ka horreeyey ee ku-meelgaadhka ahayd ee lasoo gaadhsiinayey oo gacanta lagu hayay. Marka dhinaca laga fiiriyo, dowlad Soomaaliyeed magaceedu waa 64 jir wey. Waxaa laga yaabaa aniga iyo adiga inaysan wax badan naga weynayn ama aan siman nahayba.
Sax.
60kaa sano, 4taa sano lafteeda, 9 sano oo ka mida oo ugu horreysay gacantaa lagu hayay, caalamkaa la barayay, Soomaalida ayaa wax qaybsigeedu uu ku adkaa oo maxaanku idhaahdaa iyada lafteedu aan u bislayn, wax la kala riixanayay. Weliba waxaad ku dareensiinaya 60kii haddii calan la qaatay, markii hore ee la soo waday halganka calandoonka, wadaniyadda iyo islaamka iyo heer saruu joogay. Laakiin markii calanka la qaatayba waxaa loo laabtay wixii calanka laga soo qaatay oo dowladnimada looga yimid oo qabiilka ahaa. Isla 61kiiba waad ogtihiin oo inqilaab baa dhacay. Marka la dhiraandhiriyo inqilaabkaas, haddii dib loo raaco kama madhnaanayo nidaamkii qabiilka, kama madhnaanayo. 9kaas sano waxay ku dhammaadeen in la dilay madaxweynihii dalka ee markaa joogay, Allah u naxariisto. 21kii sane ee ku xigay ee 30ka buuxinayey, waxaa waddanka hayay dowlad military ah oo ummadda Soomaaliyeed oo muslim ah oo ahlu sunno ah oo shaaficiye ah adduunka geeskiisa bari uga soo qaaday wax Soomaalidu aysan xataa magaceeda horay u aqoon jirin, dhaqan aysan u lahayn, diin ahaan ay u khilaafsan yihiin, oo caalamka markaa ka jiray, oo aragti bani aadam ahayd, afkaar bani aadam ahayd, oo weliba maxaanku idhaahdaa ku salaysnayd adduunkan cid abuurtayna inaysan jirin, khaaliq inuusan jirin, addoommadu ay xor yihiin. Mabdi'ii shuuciga ahaa ee hanti wadaagga ahaa ayaa adduunka geeskiisa laga keenay. 21 ragga keenayna waxay ahaayeen rag military ah oo maxaanku idhaahdaa dee liiskooda qofkii baadhay wuu helayaa, oo maxaanku idhaahdaa qabaa'ilka Soomaaliyeed ka tirsan oo iyagu militarinimo isku doortay oo mabda'a ku heshiiyey, iyaga laftooduna tababar hore aan u lahayn oo aqoon hore aan u lahayn, oo ay ka gashay unsaan filayo xukunka iyo waddanku siduu ahaa iyo arrimahaas. 21 sano marka mar la barayay, mar la caburinayay, mar wax laga bedelayay, mar la diidanaa ayay ku dhammaatay, ilaa markii dambe ay ku soo gabagabowday maalin cad in dowladdii la rido intii lagu kaco. Lama odhan karo labada dowladoodba wax ma qabanin, lama odhan karo, laakiin wixii ay qabteen bulshada Soomaaliyeed inay dowladnimada baraan ay ahayd, heerkii laga rabay inuusan gaadhin waxay keentay in dowladda loo aqoonsado wax ay dad leeyihiin. Maalin cad baa marka waddanka geeska gees dowladdiina lagu kacay, qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan uma kala hadhin, dhowr qolo ayaa dowladda riday. Jabahaadkii qabaa'ilka ahaa ee lagu soo kiciyey oo iyagu maxaanku idhaahdaa magac dowladnimo inay dowladda wax ka qabtaan huwana, dadkii ganacsatada ahaa ee Soomaaliyeed ee waagaa jiray oo iskaba tiro yaraa oo ka biyadiisanaa sidii nidaamka shuucigii uula dhaqmay hantidoodii iyo dhulkoodii iyo daarahoodii iyo baayac mushtarkoodii. Maxaanku idhaahdaa dowladdii markaa jirtay ee la qabsaday, dowladda kacaanka ka horreysay dadkii ka tirsanaa oo iyagu dee mar walba dhufayska ugu jiray. Sidoo kale dowladihii reer galbeedka oo ka biyadiidsanaa ee shuuciyaddii ka biyadiidsanaa oo iyagu gambar gaaban ugu fadhiistay, sida ereyga loo isticmaalo Soomaalidu, maxaanku idhaahdaa waddamadii deriska ahaa oo qaybo ka mid ah aynu markaynu calanka qaadanay baa u tilmaannay dhul aan Soomaaliyeed inay haystaan oo dagaalna dhex maray. Mar labaadna waxa weeye calanka 17 sano kadib 77kii dagaalka lagu magacaabayey lagu soo laba kacleeyey oo lala dagaalamay oo iyagu khaati ka taagnaa oo awoodda soo baxday meel loo leexiye raadinayey. Waddamadii xataa caalamul islaami ka tirsanaa ugu xoog waaweynaa oo dowladdani markii xagga militariga iyo horumarka laga fiiriyay ay tallaabo ka qaaday oo ay soo ifbaxday. Dadkii wadaadada ahaa oo culimada ahaa oo ka biyadiiday nidaamkii diinla dirirka ahaa ee dowladdii kacaanku ay qaadatay oo shaaficiyadii lagu bedelay shuuciyo iyo maxaanku idhahdaa nidaamka hantigoos ee maxaanku idhahdaa ee hanti wadaagga ah loo bixiyey. Qaybahaasoo dhan oo la isu geeyey ya iyo weliba xataa Ruushkii laftiisii mabda'an keenay oo markii dambe maalmaha kooban loo qabtay inuu waddanka kaga baxo, intaasoo dhan oo la isu geeyey, qoloba dhinac ha ka gasho, qoloba si ha u abbaarto, ayaa maxaanku idhaahdaa 90-kii dhammaadkiisii, 91-kii bishii koowaad iyo 90-kii isdabamarkoodii, waxay suurto gelisay inay markaa ay dowladdii iyadoon waxba la qorshaynin, oon lagu talagelin, oon cidina usii gogol xaadhin, oon cidina wax isku ogeyn in la rido.
Waa garanay.
In la rido.
Waa garanay, doctor. Inta aad sheegtay oo dhan waxaan u malaynayaa dadka ku dhegaysanayo inay kugu raaci doonaan. Balse meesha waxaa taalla, dowladdii way dhacday, 34 sanaa ka soo wareegtay. Maxaa isbedelay? Maxaa soo kordhay? Maxaa naga dhacay?
Runtii waa su'aal fiican oo xidhiidh la leh qodobkan aan dul istaagnay oo ummadda Soomaaliyeed burburka ay ku jirta ah. Ummadda Soomaaliyeed, saan sheegnay, markii dowladda inay ridaan ay damceen, inay ka hor yimaadaan ay go'aansadeen, waxay isku ogaayeen iyo cid ay dowladnimada u ogol yihiin oo ay rabaan inay dowladda beddesho ma jirin. Lamana inkiri kara saa sheegtay. Wax walba oo magac dowlad ahaa horta waa la tirtiray. Wax walba oo magac dowladeed ahaa waa la tirtiray. Markaas Jamhuuriyadda Soomaaliya layna odhan jiray, aanba ka koobnaano laba qaybood oo Soomaaliyeed oo calanka isku waqti qaatay. Laakiin hadda maxaan maraynaa? Hadda waxaan maraynaa dowlado hadda calankoodii uu taagan yahay: Somaliland, maxamtullah, SSC, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo dowladdii dhexe oo joogta gobolka Banaadir. Markii dhinaca laga fiiriyo waa sagaal wey, sagaal weeye, sagaal taargo iyo sagaal looxada baabuurta waad u baahantahay markaa rabta inaa isu marto. Haddana qabaa'ilka qaarkood waxay ku fikirayaan inay qabiil ahaan dowlado kale ugu soo kordhiyaan Soomaaliya. Waxaa isbedelay marka ee ugu weyni waxa weeye, horta waxaynu noqonnay dal aan xuduudihiisu xidhnayn. Waddan jiritaankiisa ugu weyn wuxuu ku xidhan yahay in isaga dal ahaanna loo aqoonsan yahay, dadnimona loo aqoonsan yahay, xuduudo uu leeyahayna la og yahay, kuraasta iyo awood qaybsiga iyo tala wadaagga uu caalamka la leeyahayna loo aqoonsan yahay. Kow, waxa ugu muhiimsan ee soo kordhay waxa weeye xuduudihii dalka ee bad iyo berri iyo hawo ahaa way furan yihiin, way furan yihiin. Waxay arrintaasi soo jiidatay gobol walba iyo maamulka ka jira inay kuba fikiraanba iyaga intaan inay leeyihiin intay u qaataan, in hadda dee ayba soo ifbaxdayba qolo walba inay ku fikirayso si ay qolada kale uga sii fogaato, inay xataa ama baddii ama berrigii ama hawadii ama dhulkii la sii wada hadda, oo mararka qaarkood aad arkaysa iyadoo laleeyahay waa naga iib, waxa weeye waddan baan ka kiraynaynaa. Taasi waxyaabaha soo kordhay bay ka mid tahay, oo dowladnimadii laguma soo kordhinin in waddankii la ilaaliyo, bad iyo berri iyo hawaba in la ilaaliyo laguma soo kordhinin. Waxyaabaha kale soo kordhay runtii cid kasta oo Soomaaliya danaynaysa ama u fikiraysa inay aad u ogaato u baahan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed kala firidhkeeda. Caalamka waxaa la yidhaahdaa 200 oo dowladood ma waxbaa dheer mise waxbaa ka dhiman? Lama odhan karo waddan caalamka ka tirsan oo qof oo dad Soomaaliyeed aysan joogin baa jiro, lama odhan karo. Waxaad helaysaa qoys Soomaaliyeed oo 30 waddan kala jooga, 40 waddan kala jooga. Faan lama dhihi karo, burburka ayay calaamad u tahay. Waxaad arkaysaa qofka Soomaaliga ah marka uu, maxaanku idhaahdaa, waddankiisa joogo kuma badbaadayo. Markuu waddamadii kala joogana, jinsiyaddii ha haysto, iyaga ha ka tirsanaado, calaamad baa saaran. Waxaa soo kordhay qofka Soomaaliga ee taajirka ah, ee ganacsadaha, ee milyaneerka ama bilyaneerka ah, hantidiisii meeluu ku hogaan karo oo uu si gooniya ugu fadhiisan karo oo ugu noolaan karo. Walidaalika waad arkaysaa South Africa, Afrikada dhexe, Geeska Afrika, ee waqooyiga Africa, ee bariga dhexe, Eeshiyada fog, caalamka ayay lacagtii Soomaalida iyo shirkadahoodii kala daadsan yihiin. Inay faan tahay oo ay ilbax yihiin oo ay maxaanku idhaahdaa iyagu dadka ka fiican yihiin oo ay ka hal abuur badan yihiin keliya ma aha, laakiin qofkii hantiilaha ahaa ayaa hantidiisii meel keliya aan ku aamini karin. Anu waxaan aqaanaa nin hantiila ah oo 50 guri, 60 guri caasimadeenna ku leh, laakiin hotel degan oo hotel ka degan. Hantidii Soomaaliyeed Dhulalka ay taallo ya.
Taas marka waa ammaan darro inuu hoteelka dego wuxuu u degay.
Ammaan darra u keenaysa. 50 guri wuxuu la degilaya waa ammaan darro. Waxa uu aaminka ka layahayna waa dadkiisii. Inuu waddan kale aamin ku helo, waddankiisina uu aamin ku waayo, waxay keenaysaa in hantidii waddanku ay baxdo, hantidii waddanku ay baxdo oo meelo kale lagu camiro. Meelahaasna jinsiyadahaba laga haysto, inay dadku fahmaan way u baahan tahay. Jinsiyadahaba laga haysto, laakiin waa waddamo ina og inaynu soo gallay. Haddii hal maalin qolo dowladda ka soo horjeeda oo mucaaradii ay qabsadaan oo la dagaalamaysa dadka soo galeetiga, qaanuun baa la soo saaraya. Waxaa kaloo soo kordhay oo runtii qodobka aan uga faa'iidaysanayaa, khayr Allah ku siiyo, waxaa meesha waxaa yimid in wax bad qababa uusan jirin. Siyaasaddii ma bad qabto, cilmigii ma bad qabo, diintii ma bad qabto, shaqsigii Soomaaliga ah ma bad qabo. Oo waxaad arkaysaa markii siyaasad laga hadlayo, qaybaha kale aan ku arki doonaa iyadoo faahfaahsan, markii siyaasad laga hadlayo, yaa siyaasad inoo matalaya meesha ma soo istaagayso. Anigu weli layguma arag masraxa siyaasadda. Waxaa la ii ogol yahay doorashooyinka soo socda mid ka mid ah intaan suud soo xidho oon tay soo gashado inaan soo istaago oon madaxweyne isu sharax, waa la ii ogol yahay. Sababta waxaynu haynaa dhowr madaxweyne oo hadda ina soo maray, dhowr madaxweyne oo ugu dambeeyey, mid walba isaga oo aan mansib dowladeed oo waddanka uu ka jilay bannaanka iyo kama hadlayo, mansib dowladeed oo waddanka uu ka qabtay ya iyadooysan jirin, ama agaasime ama wasiir ku-xigeen ama wasiir ama wax noocaas iyadaysan jirin, iyo madaxweyne noqday, madaxweyne noqday. Ragga ra'iisul wasaarayaasha laga dhigay naadir mooyeen, qayb yar mooyeen, intooda kale way ku soo boodeen.
Wax ka soo shaqeeyay waa sax, waa sax.
Generaalada la magacaabayo, wasiirada la magacaabayo, iyaduna waxay ka mid tahay burburka siyaasadeed ee soo kordhay. Xagga diinta iyo sida maxaanku idhaahdaa dadku aysan heshiis ugu noqon iyagoo hal diin isla ah oo hal madhab isla ah, waxaan kaga dhigi doonaa iyada qaybta dambaan ka dhigi doonaa.
Waa u gelaynaa taas. Qaybta dambaan ka dhigan. Inta Doctor Axmed aanan ka bixin, waxaan horta Sheekh Axmed inaan ku dhaho si ay dadku u fahmaan. Doctor markii la dhaho tilmaan kalay dhiibaysaa, laakiin Sheekh Axmed markii la dhahana tilmaan kalay bixinaysaa. Masjidkan Cumar Cabdicasiis yaad khadiib ka tahay.
Sax.
Inta badanna hadda laba gooroon Garowe yimid oo haddana mar ii tahay jimcooyinka xaggan ku tukada. Inta badan khudbadaadu waxay ku aadan tahay toddobaadkaas wixii ka jiray magaalada. Inta badan siyaasadda waa ka hadashaa oo tii ugu dambeysay xuduudihii hadda aad soo qaadataad ka hadlaysa, xuduudaha furan oo qof kasta oo Soomaaliya uu og yahay culeyska iyo dadka cabashada ay ka qabaan ay ka hadlayaan. Marka siyaasiyiintuna waa yimaadaan oo masaajidkaaga way soo fadhiistaan. Ma jirtaa marka wax adiga shaksiyana oo khudbadahaas jimcada oo sida furan aad u hadlayso, adoo doorasho ka hadlayaan ku arkay oo doorasho dhacayso, adoo xuduudda ka hadlaya, ayadoo beriga la isleyn jiray oo Garowe xabadu ay ka dhacayeen ka hadlaya? Marka wax adiga shaksiyan kugu soo noqday ma jiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waana su-aal aan jeclaa in horey la ii weydiiyo. Cumuuman si guud marka laga hadlayo Puntland, runtii xaqaa'iqda waa laga hadlaa. Si guud marka laga hadlayo Puntland waxay ka mid tahay meelaha aan ku soo noolaa. Soomaaliya horta gobol aan ku noolaanin ma jiro. Meelaha aan ku soo noolaaday Soomaaliya waa meelaha yar ama yar la odhan karo oo dadku wixii sida ay rabaan ay u noolaan karaan, sida ay rabaanna ay u ganacsan karaan, sida ay rabaanna ay gobolka ugu socon karaan, sida ay rabaanna ay u hadli karaan. Marka koowaad taas waan uga marakacayaayo wixii dee bulshadu ay leedahay ammaanteeda Ilaahay baa nagu waajibiyey inaan qirno intaanan dhaliishooda sheegin. Arrinta aad sheegtay oo runtii aad ii xiisa gelinaysa, marxalado badan oo masjidka aan ka khudbaynayey waxaa soo maray Puntland dagaallo, doorashooyin, isjiijiid iyo isqabqabsi. Sanadkii shanaad baa hadda ay 6 bilood iiga dhiman tahay intaan masjidka ka khudbaynay. Marxalado adag oo anigu aan ka qayb qaatay inaan ka hadlana way jirtay. Sida aan uga hadlay ee adkaydna waxaa igu dhiiri gelinayey Sida aan u ogahay, mujtamaca Puntland degan oo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo wadaadadu ay ka mid yihiin, inay horta u aqbalayaan in loo sheego waxa markaa qofka ku jira. Allaahumma wax aan ka ahayn, war sheekhii maanta waana galay, ya sheekhii maanta qoluu u kaambey gareeyey, sheekhii maanta qoluu la jiray, waxaan ka ahayn oo ama fariin ku saabsan ama yeedhitaan ku saabsan ama kulan layla yeeshay ku saabsan oo aan ka ahayn kuwa aan kuu sheegay hadda, war sheekhii maanta waana galay, maanta wuu kaambeyn gareeyey. Xataa waxay soo martay iyadoo saddex qolo oo iska soo horjeeda hal eray oo khudbada ka mid ahaa mid walba goonidiisa uu ugu fasirtay in isaga loola jeedo, mid walbana goonidiisa ayuu ii soo maray, ama fariin ha ii soo diro ama ha ila soo hadlo, inuu u qaatay in maanta iyaga lala hadlay. In badanoo siyaasiyiinta ka midana markaan khudbada ka baxo inaad aragtay waa laga yaabaa, way soo istaagaan, waan isa salaannaa. Ninka rumaysan in maanta iyaga laga hadlayay wuu ii sheegaa, wuxuu yidhahdaa annaga maanta waad naga hadashay, waa sax, laakiin jumcada dambe ka hadal qolada kale ka hadal. Laakiin wixii handadaad loo aqoon jiray, wixii cabsigelin loo aqoon jiray, markaan xaqiiqada ka hadlo ima soo marin.
Maasha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka qaybtiisii koowaad halkaas, annagoo u gudbi doono qaybtiisa labaad.